Magaalada Muqdisho in badan waa inta badan waaba ka maqan yihiin. Marka ay yimaadaan ha baxaanee dadka ha dhex galaane magaalada ha soo arkaan. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay socda, quruxda magaalada, amniga magaalada, nolosha fiican, wanaagga soo arka, indhihiina ku soo arka. Intaa gurigaaga iyo Hotel Jaziiro isku soo oodid, balaayo muxuu ahay meeshaas, muxuu ahay ha ka soo faafinine. Waxaad hubto, waxaad hubto sheeg. Mas-uuliyaddaa ku farayso, dadnimadaa ku faraayo, waajibay kugu tahay dadka dhegihiisa wax fiican inay maqlaan, indhahoodana wax fiican inay arkaan. Wax fiican ha maqlaan mugaan leeyahay, macnaha maaha ceeb qaris, ma aha xumaan sheeg, ma aha xumaan. Waxaa ah wixii dadka wax qalbigooda wax u dhimayo, laakiin meeshaan wax waa ka khaldan yihiin, meeshaan sidii habboonayd ma aha, sidaanaa ka habboonayd, meeshaan muxuu ahay waxbaa inaad tidhaahdid wax xun oo dadka loo sheegay maaha, waa wax fiican oo dadka loo sheegay. Marka noloshooda sidai saxda eeday ku habboonayd ka maqan ee ay tahay inay qaataan marka loo sheegayo xumaan ma aha. Laakiin markaad yowmalqiyaamihii inta aad usoo dhigto, waa la dumaa, waa la kala tegaa, waa la isdilaa, waa maxaan ku rahda laga dhacaa, babac mugaad tirahdid. Ugu dambeyntii dadka Soomaaliya waxaan leeyahay 35 sano, dhalinyaro badanoo meeshaan fadhidaay 35 sano ma dhamma, mana u dhowa, waa ka yaryihiin. 35 sano waqti dheer waay. Horta 35 sano oo duruufo gaar ku sugan xumaantiina gaari weysay oo xumaan noo dhiman oo aan ka badbaadi lahayn ma jirta. Ilaahay waa naga soo badbaadi, waa ka soo badbaadnay.